Injineer Cali Axmed Guuleed oo ka mid ah qurbajoogta gobolka Awdal oo muddo in badan ka maqnaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta kula kulmay Notres ee magaalada Boorama, kadib markii uu ku laabay wuxuu ahaa in badan joogay qurbaha. Waxaan wax ka weydiinay horumarka magaalada Boorama iyo waxyaabaha iska bedelay dhinaca waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga iyo guud ahaan horumarka ay ku talaabsatay magaalada Boorama siduu arko. Kusoo dhawo, injineere.
Waxa igu yaabka badaneen still la yaabana waxa weeye systemkan exchange of money transfer, Zaad waxa la yidhaahdo. It's amazing. Waa technology maanta gaarsiisan oo xataa most markaad dibadda joogto dadku East African Development for money transfer ay markay ka hadlayaani ay really really ka hadlaan Zaadku waa cash baan leenahay, Venmo baan leenahay, Apple Cash transfer baan leenahay, laakiin processka iyo systemka Zaadka loo sameeyey siduu u samaysan yahay waa fantastic, waa simple, waa straight forward, waa very efficient. It is amazing that those are the things and honestly la yaabay waxa weeye how private entrepreneursku ay iyo systemka ay gaadheen iyo sida ay ugu sugeen ayna ugu xidhan tahay nolosha dadka, sida wanaagsan ay ugu dhib yaraatay oo maanta qofkaad tidhaahdo waxaad samaysaa, "I will transfer you money," it is within seconds inay helaan waxay u baahnaayeen. Those are really really other waxa weeye taan la yaabay waxa weeye iyo dadka wejiyadooda sida loo faraxsan yahay, sida layskugu dhow yahay, sida aad u arkayso noloshii sida isku beddeshay. Weli wax badan oo aan qabsan karnaa way jirtaa oo intaa in ka sii badan, but anigu I'm very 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 happy situationkeena iyo nolosheenna iyo wacyigeenna even nololeed siduu isku bedel.